Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan muhiim ah haatan uga socda xarunta madaxtooyada ee Turkiga ee magaalada Ankara. Kulankan ayaa ah hordhac loogu sii gogol xaarayay wadahadallo uu madaxweynaha Turkiga garwadeen ka yahay oo u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Itoobiya. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka kooban wasiiro, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo la taliyayaal ayaa muujinaya sida dowladda Soomaaliya ay u go'an tahay ilaalinta midnimada, gobonnimada iyo sidoo kaleeto madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.